Kulan wacan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta mucaaradka ayuu weerar ku qaaday, shacabka Soomaaliyeedna runta ayuu indhaha ka saaray. Madaxweynaha isagoo wada hadal uu la furay xubnaha mucaaradka, welina ballan ay u dhigan tahay oo ay ballameen 3da Luuliyo inay isku soo laabtaan, wixii tabashaa ay ka wada hadlaan, ayuu madaxweynuhu dhinaca kale waxa uu mucaaradka ku sifeeyey kuwo aan horumarka Soomaaliya rabin, ku faraxsanayn, shacabkana been u sheegaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxa uu ka codsaday inay meel iska dhigaan hadallada ka soo yeeraya siyaasiyiinta isku sheega mucaaradka, isla markaana dowladooda ay ku kalsoonaadaan. Qayb ka mid a hadalka madaxweynaha ila daawo.
Yaan lagu cabsi gelinin siyaasigana. Waxaad tidhaahdaa, dalkan maxaa ka damacsan tahay? Aniga mustaqbalkayga maxaa ka damacsan tahay? Itus dheh. Siyaasiga walaalkaa ah, saaxiibkaa ah, mas-uulka kaa ah maanta ama berri inuu mas-uul kaa noqdo raba, weydii. Ilan fardi keligiis ficnaa, qof keligeed ficnaa karta ma jiro, qabiil keligiis ficnaa kara ma jiro, degaan keligiis ficnaa kara ma jiro. Ma kala ficnaa karno. Waa wada ficnaanaynaa, waa wada noolaanaynaa ama waa wada dhibaataysnaanaynaa.
Madaxweynuhu intaan oo keliya kama hadlin, waxyaabo badan ayuu diiradda saaray, weerar ayuuna ku qaaday xubnaha mucaaradka iyo cid kasta oo diidan in Soomaaliya horumar ay ku tallaabsato. Madaxweynuhu wuxuu hadalkan ka jeediyey munaasabad uu ku dhagax dhigayay dhismaha garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee New Muqdisho International Airport oo laga hirgelinayo duleedka magaalada Muqdisho. Soo dhowaada. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya sidee u aragtaa in mucaaradka sidan uu ula hadlo, shacabkana uu runta u sheego? Wixii aragti ah ee aad ka qabto qaybta commentiga noogu reeb. Madaxweynaha ogow wuxuu wada hadal la furay xubnaha mucaaradka oo ay ka wada hadlayaan khilaafaadka iyaga dhexdooda ah. Haddana madaxweynaha dhinaca kale xubnihii ayuu weerarayaaba mucaaradka. Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa, qaybta commentiga ayaadna aragtidaada nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhowaada, aan gudagalno warbixinteenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gaaray duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Warsheekh ee Shabeellada Dhexe, ayaa halkaasi waxa uu ka dhex dhigay dhismaha garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee New Muqdisho. Waxaana madaxweynuhu uu halkaasi ka jeediyey khudbad soconaysay ku dhowaad 20 daqiiqo. Madaxweynuhu waxaa wehlinayey guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab, sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalka ka tirsan iyo maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu marka hore ku faanay in dowladdiisa horumar ballaaran ay ku tallaabsatay muddada uu joogay, horumaradana ay sii socon doonaan. Waxa uu madaxweynuhu tilmaamay in loo baahan yahay in horumarka dalka laga shaqeeyo, isla markaana aan la dhegaysan hadallada siyaasiyiinta ka imaanaya iyo cid kasta oo diidan dowladnimada Soomaaliya in horumar la gaaro. Madaxweynuhu wuxuu yidhi qabiil ama deegaan keligiisa fiicnaan karo ma jiro, siyaasadda isriixriixa ah nagama hor istaagayso horumarka dalka ka socda. Dabcan wuxuu kala jeedaa in mucaaradka maalin kasta dowladdeeda ay aflagaadeeyaan oo ay wax ka sheegaan nagama hor istaagayso horumarka dalka ka socda, oo ay qayb ka tahay New Muqdisho oo la dhisayo, dowladda horumaro ballaaran ay samaynayso iyo guulaha ay ku tallaabsanayso. Marka wuxuu leeyahay madaxweynuhu qabiil ama deegaan keligiisa fiicnaan karo marnaba ma jiruu leeyahay madaxweynaha. Marka arrintaas dad badan siyaabooyin kala duwan ay u dhigeen. Khudbadda madaxweynaha waa la faafiyey, baraha bulshada oo dhan ayay haysataa. Waxaana madaxweynuhu uu arrintan ku soo aadiyey ama hadalkiisa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmo ka hor ama 26-kii Juun uu wada hadal la yeeshay xubnaha mucaaradka oo uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Waxaana hadda muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballantii uu mucaaradka ka qaaday uu isagu ka baxay ama uu buriyey. Waxaana hadda meesha ka baxaysa wadahadaladii madaxdan u socotay, maadaama madaxweynuhu uu haddaba si bareera uu wax uga sheegayo xubnaha mucaaradka oo wadahadalo ay u dhiman yihiin ama wadahadalo ay u furan yihiin. Haddaba wixii aragti ah ee aad ka qabto commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa marka aad daawato khudbadda madaxweynaha jamhuuriyadda. Ila daawo khudbaddiisa oo dhammaystiran.
Dadka Soomaaliyeedow, cabsigelinta iyo balaayaa dhacayso, cirkaa inta ka soo dumaya, baddaa inta ka soo butaacayso, waa la kala tegayaa, waa la kala go'ayaa, waa la waxaynayaa ka dhahayo. Ogaada, meel idima wado. Waa nin ra'yi ka dhammaaday oo wixii duruufihii dhibka badnaayeen soo marnay, xadanxantayntooda iyo xogidooda boogahaas Inuu dadka ku haysta rabo waayo. Lama kala tegayo, balaayo dhacaysana ma jirto, wanaag iyo horumar iyo barwaaqo waaye waxaa soo socdaa. Yaan lagu cabsi gelinin Soomaaliga walaalka oo meel kastoo aad joogto, yaan lagu cabsi gelinin. Siyaasigana waxaad tidhaahdaa dalkan maxaa ka damacsan tahay, aniga mustaqbalkayga maxaa ka damacsan tahay, itus dheh. Siyaasaddu waa intaas. Siyaasaddu waa wanaagga dalka iyo horumarka dalka in laga hadlo, laga doodo, la waxay, laakiin cabsi dadka in lagu abuuro oo cabsi lagu haysto suurtagal ma aha. Siyaasiga walaalkaa ah, saaxiibkaa ah, mas-uulka kaa ah maanta ama berri inuu mas-uul kaa noqdo raba, weydii, weydii su-aasha ah: maxaa ila rabtaa, seed rabtaa inaan u noolaada berri? Soo ilan fardi keligiis ficnaa, qof keligeed ficnaa karta ma jiro, qabiil keligiis ficnaa kara ma jiro, degaan keligiis ficnaa kara ma jiro. Ma kala ficnaa karno, waa wada ficnaanaynaa, waa wada noolaanaynaa ama waa wada dhibaataysnaanaynaa. War dalkan iyo dadkan maxaa ka damacsan tahay? Bal ra'yi waa rumoobay, ra'yigiisii riyadii waa rumowday iyo ma rumoobay waa hawl kale, waa hawl kale. Laakiin horta marka hore qofku waa inay u caddahay meesha u socdo. Laakiin maanta o dhan haddaan 2 saacna intuu sii socdo, 3 saacna xagga kale u socdo, berrina aan dhinacaas aado, maanta kale aan dhinac kale aado, suurtagal ma aha. Maanta wax fiican dadka inta u sheego, berri inaan haddana ka bedelo wax kale u sheego, suurtagal ma aha. Dadku muslimiin waaye, cahdiga ay galaan, ballanta ay qaadaan waa inay fushaan, waa inay ku dadaalaan inay fusho. Haddii Ilaahay una qadarin ma fulayso. Wax tabartaada ka xoog badan iyo awooddaada ka weyn hadday yimaadaanna waa qadarta Rabbi lafteeda, ma fulayso. Laakiin adigu horta kow ma kuu caddahay meesha u socotid? Hadday kuu caddahay dadka ma u sheegi kartaa? Ma dhihi kartaa Soomaaliyay aniga waddadaasaan idin wadaa, meeshaasaan idin wadaa, wanaaggaas meeshaas aa ku tilmaamanaan rabaa inaad tagtiin? Ma soo bandhigi kartaa? Ma dhihi kartaa? Kadibna ma muujin kartaa inaad meesha u socoto? Jihadii ma ujeedaa? Jihadan koonfuraan u socdaa inta tiraad, waqooyi ha aadin. Koonfuraan usii socdaa dadka inta tiraad, barwaaqadii xaggeena jirta, haddeen waqooyi ha maxaa jiro? Haddaanan inta hadda aadan adduunyada soo dumayso. Haddii kale meeshaydaan iska joogaya. War sawtaadna tiri waa safraynaayo, waa soconnaayo, maxaan ku rahdaa, himiladaasaan leenahay, sawtaadna tiri maya. Haddii saas loo dhaqaaqo waa cirka inta kasoo dumaayo, balaayaa dhacayso. Balaayo dhacaysana ma jirto. Balaayo waxay dhacay markaad meeshaada fadhido ood intana u socono, intana u socono, meeshaada fadhido. Bartiis yaqaan bar uma kororto, annaga ma dhihin, Soomaali horaa tiri. Bartiis yaqaan noqon mayno. Barta aan haysano naqaanana waa haysanaynaa, tan naga maqanna waa jirinaynaa Ilaahay idankiisa. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay rajo fiican oo la suurto geli karo oo sannado u baahan, waqti u baahan. Walaalayaal, waa naga dhab 100 sano maalintaan dowladaan nahay aan dhehayno sheeganayno, meeshaan iyo meel u dhow inaan joogno ma aha. Mana gaari karno himiladaas qurxoon meesha haddaanan dhaqaaqino soconin. Waa gaaraynaa meesha qurxoon, si kastoon u gaabino, socod yar xataa aan socono waa gaaraynaa. Socod xoogla haddaan soconana kaba sii fiican, waanan soco karnaa. Cabsidu yaanay naxanibin, dabar nagu noqonin. Cabsidu yaanay nagu haynin meesha aan joogno. Waxa aan joognaan naqaanaa, waxa naga maqanaan naqaanaa, waxa naga khaldanaan naqaanaa, saan u saxan lahaynna waa naqaanaa, iyo waxa naga maqan meeshay joogaan saan u tegi lahaynna waa naqaanaa. Waa kasnaa, waana karnaa, labadaba waa isku leenahay. Niman meesha u socdaan bes kasa, laakiin aan karin inay socdaan ma ahin, curyaan ma ahin. Waa karnaa, waa soconaynaa, waana tegaynaa meesha. Aad iyo aad ayaan muxuu ahay mar kale iyo mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto aan leeyahay hambalyo sanad guurada 65aad ee aan u dabaaldegaynaa. Waxaan ugu dabaaldegaynaa walax qurux badan oo ay tan iyo kuwo kaloo badan oo maalmaha soo socda qaarna la dhagax dhigi doono, qaarna la furi doono ay ka mid yihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo khubarada Soomaaliyeed iyo muxuu ahay dadka mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ka tirsan iyo dowladda muxuu ahay Hirshabelle hadda aan la joogno, ee muddo sanado ah ka hor meeshaan soo istaagayee yiri meeshaan waa saas.
Annaga ma joogin, lama soconin maalintaas. Ayagaa joogay, intii joogtay aa joogtay, in tagtay hadda oo aan joogin iyo in joogtaba ayagaa soo istaagay oo yiri meeshaan waa sidaas. Sidii ay dhaheenaan annaguna qaadanay, waa sii dhaqaajinay. Maanta meeshaanay joogtaa, berrina ayadoo diyaarada ka kacayaan, diyaaradana soo degayaan ayaa Ilaahay idankiisaan yaa la gaaraya haddii alla yidhaahdo. Waa hashu, waa qoro isu dhiib. Mashruucan Xasan Sheekhna male, Cali Guudlaawena male, mid beri imaan doonana male. Sida la sheegay, kuwa qarniyaasha dambe imaan doonaan 2060, dad badan oo meeshaan joogoon annagu aan ka mid nahay inaanan jooginay u badan tahay, ma joogno. Laakiin wiilkayga yar iyo gabadha aan awoowaha u ahay iyo wiilka aan awoowaha u ahay aa jooga oo dhalinyaro ah oo mas-uuliyiin ah oo dhalinyarada maanta mas-uuliyadda hayo ka mid ah yaa jooga, iyo kuwa Soomaaliyeed oo meel kasta jooga. Haddaanan dadkeena dhacdo xurriyadda 65aad, sanad guurida 65aad ee maanta aan sheeganayno, Allah u naxariistay odayaal qiimo badan oo dhintay ayaa ka soo shaqeeyey oo keenay maanta inaan dhahno 65 sanaan xornahay. Maanta inaan dhahno ragaa ka soo shaqeeyey berigaas dhalinyaro ahay, berigana annagaa joognaa ka shaqaynayna. Berri annagoo aan joogin oo dhimanay oo tagnay ayaan rabnaa in magaciina uu jiro oo lana xuso, la yidhaaho odayaashii maalintaas meesha dhex dhigay, siyaasiyiintiina hebel iyo hebelaa joogay, ganacsatadiina hebel iyo hebel iyo hebelaa joogay, injineer hebel ka ahay, maxaan ku rahay sa ina la yiraahdo berri waaye ma joogin.
Waa daawatay, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb, muuqaalkana meel fog gaarsii oo u sheergaray saaxiibadaada kale.